Tisqaad.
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 Inaad noo timaadaan oo aad bartaan awlaadda maanta cilmiga loogu baahi badan yahay in la barto.
Macadka barashada culunta kombyutarka ee Tisqaad faraciisa Gabiiley ayaa maanta munaasabad qalinjabin u qabtay dufcaddii koowaad ee ka baxda macadkaasi. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimey oo lagula dabaaldegayey ardayda sanadkani ka baxday macadka faraciisa Gabiiley ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, mas-uuliyiinta jaamacadaha, maamulaha dugsiga sare ee Qarax, madax dhaqameed, guddoomiyaha xaafadda 18-ka Mey, maamulaha maktabadda qaran ee Gabiiley, waalidiinta ay maanta ardaydoodu ka qalin jabinaysay macadka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey macadka maamulka iyo mas-uuliyiinta macadka Tisqaad.
Kuliyadda Tisqaad Computer Science College oo runtii kuliyad ah faceedu weyn yahay oo aasaaskeedii iyo hanaqaadkeegii laga aasaasay magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo runtii markii la aasaasayeyna halka ay taagnayd iyo marxaladda maanta ay marayso aanay isku mid ahayn. Kuliyadda markii la aasaasayey waxaanu ku aasaasnay resource kooban iyo arday kooban. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, 2013-kii baa kuliyadda la aasaasay. Maanta oo aynu ku jirno 2024-kii, muddada intaa leeg kuliyaddu sanadba sanad, maalinba maalin waxay ku dhaqaaqaysay horumar iyo taabagal. Waxaa xiisaha leh waxa weeyi kuliyadda Tisqaad Computer Science College fikirka iyo aasaaska lagu aasaasay wuxuu ahaa fikir ah in aynu bulshadeenna ka haqabtirno culumta maanta adduunka hogaaminaysa, maadaama qarnigii 21aad aynu ku jirno, naanaysa qarniga 21aad u qaatay qarnigii technologyga ama century of technology, dhallinyaradeenuna ay u baahan tahay sida dhallinyarada caalamka inay noqdaan dad technologyga dheeftooda ka qaata. Marka kuliyaddu waxaa lagu ammaanay oo suuqa sumcad ay ku yeelatay waxa weeyi dadkii ka soo baxay ee xirfadda technologyga soo bartay waxay guulo waaweyn ka soo hooyeen goobaha shaqooyinka ka shaqaynayaan oo ay casriyeeyeen. Waxay noqdeen xirfadlayaal laga tixgeliyo suuqa shaqada.
Waxaan u hambalyeynayaa oon leeyahay si gaara waalidiinta gebi ahaantoodba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxay tahay haddaan cibaado doonayno waxaanu eegaynaa Sacuudiga, haddaanu horumar doonaynana waxaanu eegaynaa Jabaan iyo waddamada adduunka wax ka bedelay, iyagoo haba yaraatee wax resource aan haysan laakiin awood u yeeshay inay technology adduunka ku hogaamiyaan. Marka haddaynu doonayno Somaliland in wax laga bedelo, waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu technologyga wax kaga bedelo.
Runtii marka hore waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda dhammaysatay xirfadda asaasiga ah ee kombyuutarka. Maanta technologygu wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee nolosha iyo waxbarashada.
Madashan maanta oo kale waxa weeyaan madal farxadeed oo lagu bogaadinayo, lagu dhiirigelinayo, lagu hambalyeynayo ubaxaa quruxda badan leh ee aynu u baahannahay inay mustaqbalka wax ka bedelaan.
Wax walba furihiisu maanta waa technology. Ama dhakhtar ahaw, ama injineer ahaw, ama beeraha baro, ama accounting baro. Jaamacadda Timacadde waxay la shaqaysaa, programka la shaqaysaa jaamacadda Ingiriiska ku taallo Bristol la yidhaah. Ardayda access u heshay shahaadada qaadatee dhammaysata programkaasi waa inta IT-ga.
Si fiican oo qurux badan ayaad u guulaysateen oo objectivekii aada lahaydeen mid ka mida ayaad gaadheen. Ardayda quruxda badan ee qalin jabinaysana waxaan leeyahay, maanta objectiveskii waxbarashada hal tallaabo ayaad xagga waxbarashada u qaadeen. Waxaan idinku buurinayaa waxbarashada inaad halkaa ka sii wadaan.
Hambalyeeyo marka koowaad college-ka Tisqaad oo Hargeysa shaqo weyn oo baaxadla ka haya, sidaas lamidana gobolka Gabiley keenay waxbarashadii ICT-ga ama culumta teknolojiyadda. Waan ku hambalyeynayaa ardayda ka aflaxday ee dufcaddii koowaad ee Gabiley ka aflaxdayna, iyagana waan hambalyeynaya.
Waxaan leeyahay maamulka Tisqaad, waad ku mahadsan tihiin inaad noo timaadaan.
Oo aad bartaan awlaadda maanta cilmiga loogu baahi badan yahay in la barto, siday ka dhawaajiyeen dhammaan macallimiintii iyo maamuliintii, maamulkii iyo mas-uuliyiintii halkaas soo istaagay. Dunidu waxay u dhaqaaqday heerkii tiknolojiyada.
Iskuulkan ama collegekan Tisqaad oo runtii door shariif ah oo wanaagsan ka qaatay, waanan uga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ay runtii intii ay joogeen ay u bedeleen una saameeyeen arday fara badan.
Farxad weyn bay ii tahay, waxaanan idinku ducaynaya oon idinku baawrinayaa. Waxbarashadu waxa weeye waa shay qaaliya. Adduunyadu maanta waxbarasha laysku dhaafay. Waxaan idinku dardaarayaa inaad halkaa iyo meel ka sarraysa aada gaadhiin.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjebinaysa ee 120-ka ardaya ee ka qalinjebinaysa Tisqaad College ee baratay kombyuutarka. Mas-uuliyiinta oon leeyahay, aad baanu haddaanu nahay golaha deegaanka Gabiley aanu idinku hambalyeynaynaa maadaama nooga furteen collegekan kombyuutarka lagu baranayo sayniska magaalada Gabiley.
Waxaan farxadda iyo hambalyada aynu horta hambalyeynaynaa ardaydan iyo maamulkooga iyo macallimiinta. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalkiina waxbarasho ee dambana ha idin guuleeyo. Ardayda waxaan leeyahay sii wada aqoontiina, jidiidiya, wax kastoo la baranaya barta, cilmiga yaan laydinkaga badin dhinac kasta.
Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.